Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala xirtahay. Halkaan waa barta YouTube-ka Facebook aan kulena maalba nagala socotaan. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa Faysal Cabdi Bootaan oo la saari doono maxkamadda adduunka ICJ. Sidee ku suuragal ku noqon kartaa ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa sawirada gadaal ka muuqdo, waa sawiradii ciidamada Danab ee wacdaraha ka dhigay shalay iyo dhowr maalin oo hore ee markaasi ku guuleystay dhoolatuskii military ee dalka Kenya lagu soo bandhigay, iyadoo markaasi shacabka Soomaaliyeed sharaf iyo guul usoo jiiday. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Muuse Biixi Cabdi oo xaalku uu ku xun yahay kadib markii Abiy Axmed uu ka hadalka kiiska badda hoos u dhigay. Arrimahaasi maxaa usoo bahay iyadana kusoo qaadan doonaa, iyo khilaaf la sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya uu dhexeeyo, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Sidee markaas wax u dhaceen iyadana kusoo qaadan doonaa. Waxaan ku hormaraynaa Faysal Cabdi Bootaan. Waa ninkaa taqaanaan, waa taliyihii ciidanka ee markaasi Gooja Cadde dadka ku leyn jiray oo markaasi ciidamada Somaliland hormuud ku ahaa. Marka Faysal Cabdi Bootaan muddo fara badan oo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer SSC Khaatumo, uu ku dhibaateyn jiray magaalada Laascaanood. Hadda waxaa lasoo bandhigay muuqaal isagoo biyo dhaansanaya oo naftiisa uu markaasi u adeegaya oo hooshiisa wato. Waxaa marka la sheegay SSC Khaatumo inay maxkamadda adduunka la wadaagtay in markaasi maxkamadda ay soo saareen ICJ Faysal Cabdi Bootaan. Waxaa markaa la sheegay in maxkamaddu ogolaatay in Faysal Cabdi Bootaan haddii maxkamadda ICJ lacala la keeno ama dacwad laga soo gudbiyo inay qaadi doonto wax alle wixii kiis ahaa, wixii bodfallo ahaa iyo wixii dembi ahaa oo markaasi SSC Khaatumo ay kusoo ogto, cadeymahoodana looga baahan yahay SSC Khaatumo inay soo gudbiyaan. Marka Faysal Cabdi Bootaan in maxkamadda Heeg la saaro waxay noqonaysaa arrin aada u weyn oo markaasi dhabarjab ku noqon karto Somaliland. Reer SSC Khaatumo waxay leeyihiin reer Somaliland annaga wax wanaaga noomay sameyn. Nin la yidhaahdo Generaal Duke oo markaasi ka tirsan, sidaan u malaynayo, beelaha SSC ayaa waxaa la leeyahay isagoo wuu xiran yahay muddo aada u fara badan. Waxaana lagu soo oogay in waagii Siyaad Barre dadkii ayaa lagu eedeeyey in markaasi gobolada waqooyi leysmadii la laayay inuu ka mid ahaa Generaal Duke. Sidaas ay ugu cuskadeen. Dhowr mar ayaa maxkamad la saaray, lacag $600,000 lagu ganaaxay. Markii uu bixiyey kadibna haddana xabsi ayaa markaasi mar kale lagu celiyey. Arrintaas waxaa ka dambeysa laleeyahay Somaliland iyo dadkeeda markaasi sidaas xabsiga u dhigay Generaal Duke. Marka waxay leeyihin annaguba haddii keena xabsi la dhigay, annaguna waxaan diyaar u nahay inaan kan xabsi dhigno ama maxkamadda caalamiga aan ka dacweyno, kadibna kiiskiisa lagu qaado oo caddayn markaasi aan anagu u keeno. Arrintaas marka waxay walwal iyo khatar ay ku beeraysaa leeyahay Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa oo ayagu rajeynaya in mar uun lasoo dayn doono Faysal Cabdi Bootaan oo ayna mar kale arki doonaan. Arrintaa marka mugdi ayay sii gelaysaa. SSC Khaatumo waxay sheegtay xitaa haddii la heshiiyo oo Somaliland iyo SSC ay heshiiyaan oo leesdhaafsado maxaabiista, inuusan Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kale ee ku xiran magaalada Laascaanood inaysan ka mid noqon doono dadka loo gudbin doono dhanka ay Somaliland. Arrintaas marka waxaa ugu wacanay leeyihiin dhibaatadii uu ka geystay deegaanada SSC Khaatumo iyo xasuuqii ilaa 800 oo qof oo ku dhimatay magaalada Laascaanood. Waxaa lagu tabaan leeyahay Faysal Cabdi Bootaan iyo Garka Yoolka oo asagana nin ah sarkaal sare oo ka tirsan beesha ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, iyo ninka la yidhaha Cali Barre oo asagana nin dhagajiga sida la sheegay madaafiicdana ku garaaci jiray magaalada Laascaanood. Saddexdaas nin waxaa la yidhi lama sii dayn doono, saraakiisha lagu qaadi doono kiiska ayayna ka mid yihiin. Arrintaa marka waxay leeyihiin waa sii socon doontaa. SSC Khaatumo maxkamadaheedii garsoorka weli ma dhisno. Marka maadaama garsoorka uusan u dhisnayn, waxay dambiyada maxkamad dambiyada caalamka ka codsadeen in si deg dega ninkaasi loo maxkamadeeyo. Hay-adda Qaramada Midoobna way u gudbiyeen arrintaas. Waxaan arki doonaa wixii kasoo kordha iyo sida ku suura gasho iyo markaasi haddii ay ku guuleystaan SSC Khaatumo inay markaasi maxkamadda la tiigsadaan Faysal Cabdi Bootaan ayaan arki doonaa. Wixii kasoo kordhana halkan idinku laagi doonaa hadduu Ilaah ihahdo. Waxaan u gudbaynaa ciidamada faraha badan ee markaasi Danab wacdaraha ka dhigay magaalada Nairobi duleedkeeda oo markaas lagu soo bandhigay tababar aada u heer sareeyana ka muuqday oo dhoolatuskii ay sameeyeen oo caalamka ula yaabay, ilaa wadamo aada u fara badan Afrikaanna ay ka qayb galeen. Dowladda Mareykanka saraakiil ka socdan ay markaas tartankan qabteen. Waxaa laleeyahay 3 jeer ilaa 4 jeer oo la qabtay, shalay ugu dambeysay wacdara ayay ka dhigeen, guul ayayna ka gaareen. Waxaana la sheegay in ciidamadan inay yihiin ciidamo la isku haleyn karo. Wadamada Kenya iyo Tanzania iyo maxaa la yihahdaa Etoobiya ilaa Jabuuti, wadamo aada u fara badan ayaa qalqal ka muujiyey qaabka ciidamada Danab loo tababaray iyo siday markaasi wacdaraha u dhigeen. Waxaa laleeyahay ciidamadan Danab haddii ay gaaraan ugu yaraan 20,000 ama 30,000 oo ciidan ah oo ciidamadaas Danabka saas u tababaran, Soomaaliya waxay noqon doontaa waddan laysku haleyn karo. Marka hadda waxaa la sheegay ciidamada Danab inay yihiin ilaa iyo 10,000. Marka cabsi iyo qalqal ayay ka muujinayaan wadamada Geeska Afrika. Waxayna leeyihiin Soomaaliya way soo kabanaysaa, wayna soo xoogeysanaysaa, oo ciidamadan oo kaleeto waxaa waxay keeni doonaan hadhow in bariga Africa ay qalqal geliyaan, maadaama ay yihiin ciidamo aada u tababaran oo sidii markaasi la rabay loo tababaray, guul weynna markaasi ka keenay gudaha Soomaaliya. Waa arki doonaa marka guusha ay ciidamadaasi u keeneen shacabka Soomaaliyeedna waa mid sharaf u ah ummadda Soomaaliyeed, guul weynna u ah. Mar hadda tartan gasho, tartankana kasoo muuqato, waa wax weyn oo magaca Soomaaliyeed difaacaya. Ciidamada Danab waxaa laleeyahay waa lasii kordhin doonaa oo dowladda Mareykanka ayaa tababarto, waana ciidamo la isku haleyn karo oo wax badan Soomaaliya ka tari doono haddii la kordhiyo oo inta hadda ay yihiin laga sii badiyo, inkastoo hadda kuwa wax soo bandhigay aysan aada u badnayn oo ay ahayn tiro yaroo kooban oo loogu talagalay keliya bandhigaasi oo aysan dagaal u soconin, bandhigii ay sameyn keliya ayaa lagu farxay. Waan ka gudbaynaa, waxaan aadaynaa dalka Etoobiya. Muddooyinka lasoo dhaafay waxaa jiray in ninka lagu magacaabo Abiy Axmed oo hoos u dhigay ka hadalka kiiska badda Saylac iyo Lughaye. Arrintaasna waxaa sabab u helay dowladda federaalk Soomaaliya oo markaas ku cadaadisay Abiy Axmed in markaas heshiiskaas uu ka laabto. Abiy marka heshiiska inuu ka laabto diyaar ayuu u yahay, sida Xamse Cabdi Barre ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu sheegayba inuu heshiis ka laabto diyaar ayuu u yahay. Maadaama uu diyaar u yahay, marka siduu kaga laaban lahaa ayaa u suurageli lahaa. Waxay kula tahay in Abiy Axmed heshiiskan uu ka laabto si deg deg ah uma sahlan, laakiin wuxuu rabaa waddadii uu kaga laaban lahaa ama marsimo kaga dhigi lahaa waddadaas. Marka maxaa xaggee loo maraya? Horta heshiiska marka hore in laga aamusaba. Hadda muddadii 2 bilood bishii ugu horreysa la qaadqaaday, bishii hadda u dambeysa waa laga aamusay. Muuse Biixi Cabdi waxaa leeyahay wuu yaaban yahay, wuxuu leeyahay warkaalaya oo heshiiskii aan dhamaystirno oo arrimihii aan fulino oo wax walba sidooda aan ka dhigno oo aan dhaqdhaqaaq sameyno. Aaway wixii aamusnaantan maxay tahay? Waa laga aamusay Muuse Biixi, wax jawaaba lama siin. Marka waxaa loogu talagalay in heshiiskaani laga aamuso, marka laga aamuso kadibna ay suuro gasho in maxaa la yidhahdaa la kansalo asaga dhanba oo laga gudbo, maadaama sidii looga gudbi kara ay noqoto keliya in marka hore laga aamuso si markaasi ay dhibaatadan looga gudbo. Waxaana wararku sheegayaan in haddii oo Abiy Axmed oo saan kusii wado in Muuse Biixi arrimihiisa meesha ay ka bixi doonaan. Markay ka baxaana uu Abiy Axmed uu doonayo inuu dowladda Soomaaliya kala heshiiyo sida heshiiska badda markaasi looga laaban lahaa, dowladda federaalk Soomaaliya u weydiisan lahaa meel uu wax kala soo dego si caadi ah, markaas heshiis rasmi ah inuu markaasi la galo dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintaa marka waxay keenaysaa in Muuse Biixi heshiiskii iyo rajooyinkii uu qabay iyo qorshooyinkii uu watayba inay meesha ka baxaan, taasoo markaasi dhibaato weyn u keenaysa isaga, maadaama laleeyahay uma wanaagsano oo in heshiiskii uu galay meel cidlaa laga soo qaado. Wuxuu marka isku dayayaa laleeyahay Muuse Biixi inuu saraakiil u diro dalka Etoobiya si ay u dedejiyaan heshiiskan oo ay isku dayaan in marka heshiiskaas la hirgeliyo. Oo wuxuu leeyahay maxaa idinku dhacay, soomaana heshiinin, arrinta in la dhamaystiro waaye, waa in wax badan la qabtaa oo markaas dhaqdhaqaaq la sameeyaa. Xeebihii lagu hayay Seelac midda waa idin soo tusnay, meesha idinkaga habboon ka gala oo shaqadiina qabsada, maxaa idinku dhacay? Marka Abiy Axmed wuxuu sheegay saraakiisha iyo wasiiradiisa iyo dhammaan wuxuu u sheegay inaan arrintaasi lagu degdegin, wadahadalna aan lagala gelin, oo markaasi ay tahay in laga aamuso si markaasi loo soo qaboojiyo oo markaasi kiiskan faraha laga bixiyo oo laga dhamaadaba. Waatuu Xamse Cabdi Barre sheegay Abiy Axmed hadda wuxuu diyaar u yahay in heshiiska badda ka laabto, si degan ayuuna rabaa inuu uga dhex baxo. Waa arki doonaa wixii kasoo kordhay heshiiskaasi, waan ka gudbaynaa. Berihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ka socday in khilaaf uu ka dhexeeyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud, eena isku khilaafsanyiin arrimaha dastuurka. Waxaa la helay clip oo ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre leeyahay war dastuurkii laga diiday Xamse Barre, dastuurkii laga diiday Xasan Sheekh Maxamuud, ninka lagu magacaabo Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Mursal, dastuurkii laga diiday ayaa hadda socdo. Marka shalay maxaa loogu diiday hadduu dastuurku fiican yahay ayuu leeyahay Xamse Barre. Marka waxaad dareemi kartaa in oo markaan Xamse Barre la isticmaalayo ama warbaahinta loo isticmaalayo si markaas heshiiskan oo muran oo usii galo, ugu dambeyntiina laysku qabsado, oo markaa laysqabsado kadibna ra-iisul wasaaraha madaxweynaha ay kala boodaan, markay kala boodaanna laga faa'iidaysto. Waxaa wararku sheegaya marka mucaaradku inay isku dirayaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha si loo soo afjaro xiriirka muddada dheer ee qotada dheer ee ka dhexeeyey oo la leeyahay waa mid markaasi wanaagsanaa, laakiin arrintaasi caddeynteeda 100% lama hayo kilibkaas, laakiin wuu soo galay warbaahinta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna inuu hadda xil ka qaadi doono ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ma muuqato, walow dadka qaar ay leeyihiin waxaa heshiiyey Siciid Deni oo nin Majarteena in laga dhigay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayuu doonayaa. Taas marka waxay ka dhigan tahay in markaasi ninkan uu noqdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu noqdo nin Majeerteen ah, ninkan lagu magacaabo Xamse Barrena hawada uu ka baxo si markaas loo soo afjaro heshiiskaas. Markaas Xamse Barre maadaama uu qalqal gelinayo dowladnimada Soomaaliya oona doonayo inuu mucaaradka ku biiro, sida wararka qaar ayaa sidaas dhahaya. Wararka qaarna waxay leeyihiin waxaan waa waxba kama jiraan, ninkan lagu magacaabo Xamse Barre iyo ra'iisul wasaare iyo madaxweynihiisu is og yihiin, waxayna rabaan propaganda inay suuqa geliyaan si markaasi nimanka mucaaradka ay usoo dhiiradaan, qaarkood isku soo dhiibaan Ay yirahdaan ra'iisul wasaaraha aaminsannahay. Markay yirahdaan ra'iisul wasaaraha aaminsannahay, kalsoonida soo muujiyaana in markaasi lasoo afjaro heshiiskan oo markaasi dastuurka la dhammaystiro, si fududna lagu soo gebgabeeyo. Marka siyaasiyiin badanaa joogta magaalada Muqdisho oo doonaysa in heshiiskaasi la kansalo ama la joojiyo si tendhadii loogu laabto, dhammaanna tartanka uu noqdo ilaa madax badan si ay uga soo qayb galaan. Ilaa 20 madaxweyne ayaa doonayso inay tartanka ka qayb galaan ama xisbiye aad u fara badanaa doonayo. Taasna marka madaxweynaha Soomaaliya uu kasoo horjeeda, wuxuu rabaa in laba xisbi ama ugu badnaa saddex xisbi ama ugu badnaa afar xisbi inay ku tartamaan. Arrintaasi marka waxaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fursad siinaysaa mar hadduu dastuurka dhammaystiro, haddii deen cafintii iyo wixii laga soo gudbay iyo hubkii cunaqabtayntana laga qaaday, bulshada Bariga Afrikana si toos loogu biiray. Madaxweynaha Soomaaliya marka wuxuu heli doonaa dhibco siyaasadeed uu ku tartami karo, islamarkaana xilka mar kale ugu soo noqdo. Marka nimankan siyaasiyiinta waxay ku dadaalaan ayaguna in arrintaasi aysan ku guuleysan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, si markaasi dhabarjibin ugu noqoto Xamse Bari asaga in laisku diro. Marka laisku diro ay kala boodaanna, in markaasi waxaa la rabaa oo qolada labada qolo mid ka mid ah ay markaasi go-aan gaarto oo mucaaradku markaasi ay ka faa'iidaystaan. Xamse Barre markuu meesha ka baxana, hadhow dowlad cusub iyo 2 sano haddana waqti lumisa in lagu dhameeyo oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud saas ay ku fashilanto. Kheyr ku mahadsantahay la socodkeena barnaamijkeenan. Aniguna mar walba waxaan idiin soo gudbin doonaa xogaha ugu dambeeyey. Waxaan halkan ku wadaagi doonaa insha Allah idinkoo markaasi fikirkiina na soo dhiiban karo oo wax alle wixii fikirkiina ah halka hoose iyo commentiga nagu soo qori karo. Tani kulantaan dabixiisa waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.